Qolkan iga bax, soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkii ayaamaan zaa'id uga soo darwayaabe. Teeda kale wiilkan wiil oo maxaa waa guriga ku noole su-aal loo i weydiinaa, maxaa ula taagneed, maxaa saan eh, control zaa'id eh, maxaa intee laga soo shidawayaasi? Waxaa ka qaldan wejigii iyo wanaagii aan ku aqiina mala inuu aniga controloo bilaabay. Ani qof weyn oo ismaamusha asimaa imaamulaani, muxuu kuula taagnaa qolka, muxuu usoo galay? Acuudu bilaa, ilaahay shartaada ha imootiidhe. Meelaa ka kulushaa, meelaa ka kulushaa, moogi anige.
Awe.
See tahay?
Fiicantee?
Way fiican tahay moo.
Caafimaadka?
Waraaqadahan kuwii miya?
Waraaqadii dhulka ku keenay.
Si fiican.
Waa yaana wad ayay diraysay.
Haye.
Waa iyagana way kulmay, wax dhima ma laan.
Waxaa kaa rabaa arrintii kale ka waran.
Dhammaan waa soo xaliyey, waa nadiif wey, lacagii kalena waa ku xaliyey.
Wax walba confirm samaan.
Waa isku dhan yihiin.
Teeda kale waxaa kaa rabaa mataqaanaa arrimahaas iga xali.
Haye baa, okay.
Haye. Xaaji, hor see tahay?
Fiican.
Way fiican tahay moo. Xanuunka see noqotay?
Maasha Allah.
Waa ka noqotay moo.
Haa.
Haye, hadda shaqadii maad xaaladda.
Shaqada ka imaadey?
Haa.
Hala Liibaan arrinuu ka hadli rabaa u maleynaa, anuu iga cabsaday inuu iga baqaa macquul. Aan soo istaa isla markii uu isbedelo, wuxuu dhahay arrintii iga xalay, wuu soo baxay, maxaa qaldan? Arrintii ma weydiin rabay. Ilaahu ceeb astursaan xal maa walaa anaa kala qashqash maanta isku warrami lahaa ayna u maleynaa.